Dadka Somaliland 70% waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasi 72% waa bilaa camal. Shaqo la'aantu waxay sababtaa rajo xumo, waxayna dhiiri gelisaa tahriibka. Arrintaasi dhiigbaxayay ku tahay qaranka. Waa in xal loo helaa, waa in xal loo helaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, soo nabad maaha?
Adeer, waa nabade, maxaan kuu qabtaa?
Adeer, magacaygu waa Ducaale. Waxaan ahay arday ka qalin jibiyey jaamacadda, sitana shahaado digriya. Marka adeer, waxaan u baahanahay inaad isiiso tababar shaqo.
Waxaan ku weydiiyey adeero, miyaana dalka joogin?
Maya, waan joogay.
Haddaba miyaanad ogeyn inay shirkad waliba tababar shaqo siiso dhalinyarta reerkooda ee jaamacadda ka soo qalin jibiyey? Adiguna shirkaddii reerkiinna tababar shaqo u doono.
Adeer, isku dad baynu nahay oo isku dal baynu nahay oo waynu isgaranaynaaye, tababar shaqo isii.
Dee isku qolo inayn ahayn. Aniguna waxaan tababar shaqo siiyaa dhalinyarta reerkayga oo keliya.
Oo adeer, waxaan ku weydiiyey, ma bulshada oo dhan baa shirkadda wax ka iibsataa mise reerkiinuunbaa wax ka iibsada?
Damayna, shirkaddeedu waa shirkad weyn oo magac leh oo dadweynaha ama bulshada oo dhan ayaa wax ka iibsataa. Weliba ku darsoo, queue baa loogu jiraa.
Haddaba adeer, bulshada ayaan anna ka mid ahay. Marka adeer, waxaan u baahanahay, bifadlik, waa iga codsiye, tababar shaqo isii.
Waxau aniga xilliga saaran yahay kuwaan adeerka u ahaa, kuwaan abtiga u ahaa iyo kuwii la dhashay. Markaa adeero, hay mashquulinine, jaanis kuma helaye. Adiguna shirkaddii reerkiinna tababar shaqo u doono.
Waayahay adeer, aad baan uga xumay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa fiicanahay.
Soo ma wacni?
Alxamdulilah.
Soo maasha Allah maaha?
Aad baan u fiicanahay.
Waxaan ku weydiiniyo.
Haa.
Waa adigii jaamacaddii ka qalin jabiyey.
Ee.
Miyaad weli wax shaqaa helin?
Maya, maan helin.
Oo maxaa dhacay? Waa adigii shahaado ballaadhan ballaadhan haystee, maad shaqo helin?
Saaxib, waa runtaaye, weli maan helin. Oo shaqada waxaa ka horraysa in la helo tababar shaqo. Tababar shaqona weli maan helin.
Oo maxaa dhacay?
Waxaan u tegey shirkadaha, hay-adaha aan dawliga ahayn iyo ganacsatada si aan u helo tababar shaqo. Dhammaantood waa ay diideen, waxaanay noqotay weji iyo iskarasho.
Arrinkaasi waa mushkilad. Mushkiladdaas si looga gudbana waxaa loo baahan yahay siyaasad cad oo caawisa sidii ardayda jaamacadaha ka soo baxay si ay shaqa fursado shaqo u heli lahaayeen.
Sidee loogu helaya?
Arrinkaa waa in laga howlgalaa, innagaana ka howlgelina.
Dee haddaba innagaa u horseedayno, dadku bilaabayne, dee ina howlgeli.
Ina mari.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام حسن، خير سما صاحب؟ ما شاء الله.
الحمد لله والله.
الحمد لله. السلام عليكم. War waa ninkii Sayid.
Aa Mustafa.
خير سما سيد؟
Sama fiicni.
ما شاء الله. الحمد لله.
Maxaad sheegtay?
السلام عليكم.
Calaykum.
Ducale.
Ma fiican tahay?
Fiican saaxib.
Alxamdulilah.
ما شاء الله.
War maanta waanu dhannahay, waanu dhannahay maanta.
Waar Mustafe.
Saaxib.
Dee waynagii ka wada baxnay jaamacaddii.
Waa runtaa.
Ee mar ka wada qalin jibinay.
Waa runtaa saaxib.
Sidii umaan helin tababar shaqo ee adigu miyaad heshay?
Haa saaxib, waan helay tababar shaqo iyo shaqo labadaba waan helay saaxib.
Oo sidaad u heshay?
Markii aan ka soo qalinjibiyey jaamacadda, waxaan u tegey shirkad. Waxay siisay tababar shaqo. Tababarkii shaqo ee aan helay wuxuu iga caawiyey inaan helo shaqo. Hadda waan shaqeeya oo dhaqaale ay soo galaa. Waxbarashadiina dib ayaan u bilaabay. Master degree ayaan imika diyaarinayaa. Naftayda iyo reerkayagana waxbaan ugu filanahay. Markaa haddii la doonayo in dhallinyarada jaamacadaha ka soo qalinjibsay ay helaan shaqo, waa in la helaa tababar shaqo oo la dejiyaa siyaasad caawisa tababarka shaqo ee dhallinyarada.
Saaxiibeel, muhiimaddu waa intaa. Waa in la helaa siyaasad cad oo dhiirigelisa dhallinyarada ka soo qalin jibisay jaamacadaha soo helaan tababar shaqo.
Waa runtaas saaxib. Waa inaan garaacnaa albaab kasta oo aynu u sheegnaa cidda ay khusayso arrintani saaxib.
Waa runtaa saaxiib.
Ina mariya oo ina dhaqaajiya ololada qalina way howlgelinay.
Ina mariya.
Mari waay.
Dowladda Somaliland Waa inay si deg deg ah u samaysaa siyaasaddii lagu maamuli lahaa tababar shaqo ee dhallinyaro.
Somaliland kama jirto siyaasad midaysan oo ay isticmaalaan hay-adaha ku shaqada leh shaqa abuurka dhallinyarada.
Loo shaqeeyaha waxay faa'iida ugu jirtaa inuu tababar shaqo siiyo ardayda ka soo qalin jebisay jaamacadaha si uu u helo shaqaale bilaasha.